Waa loo sii ballamayaa oo ballantii horena waa lasii xoojinaya. Inta muhiimaddu ay tahay iyo inta ay, maxaan ku idhahdaay, waddada sida loo qaaday ay tahay, Prime Ministerka runtii aada iyo aad, muxuu ahay, u faahfaahiyey. Ma doonayo intii oo dhan inaan ku noqdo. Waxaan rabaa inaan muhiimadda saaro oo keliya qodobadii uu Prime Minister sheegay qaar ka mid ah inaan anigana aan sii xoojiyo. Wax cusub oo aan u sheegin oo aan sheegaya ma jiraan, anna barnaamijkii iyo qorshihii guud ee xukuumadda hogaamiyaheedii asiga ah. Yacni waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso, yani muhiimadaha koobaad iyo labaad ee leenaha waa la garanayaa, inaan, maxaan ku yidhahday, khawaarijta aan dalka ka saarno, inaan dastuurka dhamaystirno, inaan deyn cafinta ka gudubno, inaan cunaqabataynta hubka ka gudubno, inaan waa badan tahay. Laakiin waxaan rabaa, markii ceelley heshiisa ayaa geelley biyo cabtaa, soo lama dhihi jirin maahmaahyadeena? Haddii aanan siyaasadda laga heshiin oo aan layska afgaran oo aan laysaga dul qaadanin, muxuu ahaay, waxa ka dambeeya waa geeleydu biyo cabi mayso. Haddii ceelka lagu heshiin waayo, geeleydu biyo cabi mayso, geelu biyo cabi maayo. Marka in lagu heshiiyo the rules of the game, in la sadgareeyo oo meel la dhigo oo la yidhaaho cayaarta siyaasadda sidaan ayaanu cayaarayna, cayaarta amniga dalka sidaan u sugayna, wax walba meesha lagu ruleskaasi ay ku yaalaan, ay ku sugayin. Marka waa constitutionka, dastuurka waa dastuurka. Markaan ka heshiino oo aan dhamaystirno, waxaan helaynaa yani kala shakiga iyo cabsida iyo maxaa dhici doona berri iyo sidee u dhaqmi doonaa, haddii uu si xun u dhaqmo xaggee, maxaan ku rahdahay, lagu qabanaya. Waxaasoo dhan laga heshiiyey waxay tahay kalsooni iyo deganaanshiyo ayuu qofka siinay. Kalsooni iyo deganaanshiyaha markay muwaadinka, each and every citizen, markuu intaas helo, nuisanceska iyo buuqa iyo qaylada xagga iyo intaa iyo idaacadaha la isku taagan yahay iyo social media laga qaylaya waa yaraanaya. Ma dhamaanayaan, laakiin waa yaraanayaan. Dadkuna qof walba wuxuu ku mashquulaa cayaartaas la dejiyey qawaaniinteedii sida uu qayb uga noqon lahaa ugu cayaar lahaa. Marka constitutionka muhiimadaasuu noo leeyahay. Wuxuu keenayaa constitutionka stabilityga u baahan deganaanshiyo siyaasadeed haddaan la helin oo siyaasadda la isku haysto, rajaha ka qabin inuu amni yimaado, oo rajaha ka qabin inuu dhaqaalaha uu horumar ka yimaado, oo rajaha ka qabin dadku inay cadaalad dareemaan, oo rajaha ka qabin inaan caalamka dibadda la macaamilno. War kuwaan waa is haystaan, bal aan sugno intay soo kala baxayaan, intana la yidhahdaa dib lagaaga durkaya. Bal waa is haystaan, bal soo dhamaystaan sidii lahaa dibna looga durkay. 33 sana si marayna, 30 kana sano kalama noo dhiman ina la yidhaha dib aan maxaa waxayna may nooma dhiman. Sidaas daraaddeed wax walbaan samaynaynaa waa inaan ku degdegnaa oo aanay waqti dheer noogaga dhumin. Qof kasta oo Soomaali ah ku dadaalo qofka kale ee Soomaaliga ah inuu ka ilaaliyo inuu dhibsado, inuu ka ilaaliyo inuu dareensado. Haddii xataa aanay macaamilay oo wax aanu isku darsanayn, xataa inaanay waxay mabaadida dowlad dhiska waa shan, waa badan tahay, laba ugu muhiimsan. Ficil kasta oo aad samaynaysaa horta waa inaad dib u xustaa sidee loo sameyn jiray. Waxaan ila maanta wasaaraddaada maanta ugu horeyso, ugu yaraan inta Jamhuuriyadda saddexaad hadda ay jirto, wasaaraddaada waa soo jirta dhowr iyo 20 sano. Hortaa wasiiro badana soo joogay. Sidee wax u samayn jireen? Saan uma samayn jirin. Ahaa dug adigu leex si kale u sameey. Sida kale u samaynaysa xataa aad ku qaldanto, dhib malaha, waa saxmay. Laakiin sidii haddaad iska daba joogto, wixii la heli jiray baad helaysaa. Marka horta status quo in laga baxo oo la bedelo oo vicious circle-ka 30 sano aan saas u wareegeysanayna la jabiyo waa priority. Marka political stability-gu waa muhiim. Qof kastoo Soomaaliya political stability markaa helno, security stability aan helaynaa, economic stability aan helaynaa, wax walbaa yaa stability noo noqonayo. Rules of the game kala set garaynaya constitutionka waayo waa sheegay, waa ka gudbaynaa oo meeshaasaan uga bixina. Markaan rules of the game set garayno, Waxaan helaynaa deganaanshiyo. Kadib waxaa noo dhiman annagoo ama inta libax kaaga soo boodaa ama inta shabeel kaaga soo boodaa aan lahayn inaan waddada qaadno oo aan khatar aanan ka cabsanayn. Sida uu muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu tilmaamay hortayna, waxa waaye commitmentay u baahan tahay inaan commit garayno in maxaan ku yidhahdaa aan waqtiga saxda ee ku habboon aan dhammaystirno muxuu ahay arrimahaas. Priorities waa leenahay, muhiimado iyo wax kala horraysin waa leenahay, laakiin waxaan dhahnaa mathalan hadda waxaan dhahnaa security priority number one. Macnaheeda intii kale waa iska iloobeynaa maaha, laanna security ma soconaayo haddaan dhaqaalo u socono. Security la gaaro ma waaraayo haddaan dhaqaalo u socono. Security ma waaraayo haddii siyaasad degan aanan lahayn. Security ma waaraayo garsoor sax ah haddii aanan lahayn. Marka amuuruhu sidaas ayay isugu milan yihiin, laakiin meelo waxay leeyihiin laga furo, meelaha laga furfuraya ayay ka mid tahay. Ama siyaasad degan kama hadli kartid, iskuma imaan kartid, dhaqaale kama hadli kartid, kama hadli. Haddaad cabsanayso jidka aad mari kartid, habeenkii guriga markaad seexata aad ku fikirayso muxuu ahay maxaa imaanayo, maxaan ku yidhahdaa kii dhaqaale lahay dhaqaalihiisi uu leeyahay dalka wax kasoo socda ma yaqaani dibadda geyso uu leeyahay, then ma ka fikiri karto wax kaloo. Marka in la helaayo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Labada mabda ee waaweyn marka aan sheegay dowladda isku saleyn waxay tahay, 30 sano ka hor markii dowladdu naga burburtay ee dagaalada sokeeye aan galnay, dadkii Soomaaliyeed ee nationka ahaa, qaranka ahaa ee sidaa isu dhex jiray way kala miirmeen, way kala miirmeen. Qolo walba dagaalkeedii originalka ah ee deganeed oo reerkeedu u badnaa ayay aadeen. Sidaasna dowladnimo ku noqon karno jasiirado yaryar oo meel ku kala yaaryaar haddaan nahay, oon caqligii kala haysano, oon dhaqaalihii kala haysano, oo maxaan ku idhahday wixii aan kala haysano meelo yaryar oo tuulo yaryar iyo dhulban aan la deganahay, saan qaran ku noqonaa waa lagu dhib badnaanay. Si aan qaran ku noqono marka dadka waa inaan isku soo celinaa. Nidaamka dowlad dhisidda wax kastoo aan samaynaynaahi waa inaan ka fiirnaa waxaan dadka isku soo celinaya. Horta dadkii kala miirmay dib isku soo celinaya oo ma noqonaynaa muxuu ahay nation ma noqonaynaa midaysan dadkeennii. Marka dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadku isku soo celinayo, waa inay ka ilaalisaa wax kasta oo dadku ay ku kala tegayaan, waa inay dowladdu ka soo xirtaa albaabada dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala dhumi karaan oo ay ku kala leexleexan karaan. Dadku dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadka ku khasbaya inay isla jiraan, wada noolaadaan, wax wada lahaadaan, siyaasadda wada lahaadaan, dhaqaalaha waaba wada leeyihin inta badan xoog sii wada yeeshaan, fikirka iyo ra'yiga la wada yeesho, oo qolana aanay keligeed ka tooxato meel aanay ka taagin. Waa qodob maxaa isku soo celinaya dadkeena. Qodobka labaad wuxuu yahay, dalkan muddo dheer ayuu meesha taagan yahay, maxaa hore u waday? Meesha u taagan yahay maxaa kasii dhaqaajinayo oo hore u dhaqaajinayo? Wax kastoo aad samaynaysaa inaad angalkaas ama geestaasna aad ka fiiriso waay, si uu dalkii uu hore u dhaqaaqo, uu hore ugu socdo. Intaasoo dhan marka waxaa isku fuuqsanayaa midii haddaatay Doctor Maxamed Sheekh Maxamed uu halkan noogu sheego ah aragtida, ru'yo, riyo mustaqbalka. Markaad ka hadlayso tiraaho sanadka dambe, 10 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib waxaasaan rabaa, waa riyoonaysaa, laakiin riyadaasaa la rabaa inay dhabowdo, inay dhabowdaa la rabaa. So riyo ma leenahay? Vision, vision, fogaan arag ma leenahay? Wax halkaa nooga birbirayo oo aan hiigsanayna ma leenahay? Inta badan horay umaanan soo lahayn, kuwa gaagaaban mooyaane. Sanadkan waxaan ka shaqeyn haynaa vision la yidhaahdo Vision 2060, 2060. Soomaaliya noocee ah oo sidee u eg ayaan rabnaa 2060 marka la gaaro? 2060 waxaa ka dhiman 37 sano, sooma? 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay 2060? Maxaan u dooranay maalintaas? Waxaan u xafladeynaynaa, u dabaaldegaynaa inaan qarni 100 sano inaan dowladnahay ayaan u dabaaldegaynaa.
100 sano inaan dowlad nahay ma u muuqanaynaa? Dad 100 sano dowlad ah mase guryahan jajaban iyo waddooyinkan maxaa burbursan iyo kala cararkan iyo waxaana ku jirayna? Maya, kuma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay oo aan muddo dheerna soo lahayn qorshaha 5ta sane ee soo socota, 5 years plan, 5 years plan, 5 years plan, muddo muddo oo soo hel. 5 years planku meel uu ka soo shidaal qaato, reference u ah, anchor u ah haddii aanu lahayn, berrina anigu 5 years plan kala la imaanaya, maanta ka dambaysana Caliya 5 years plan kala la imaanayo, maanta kasii xigtana 5 years, meeshaynu iyo meel ka dheeran yaan maanta oo dhan ku laalaabanayna. Laakiin 5 year plan kasta waa inuu u adeegaa 2060. Muhiim maaha annaga ma joogno, kuwa naga dambeeya ma joogi doonaan, kuwa kasii dambeeya ma joogi doonaan, laakiin waxaan rabaa waddadaas waddo furan oo la hiigsanayo oo lagu sii socdo. Maanta 5 kilomitir aan gooyey, berri 20 aan gooyey, maanta kale 1000 kilo waa usii dhowaa. Hal tallaabo markaad qaata waa usii dhowaanaysaa. Marka waxaan rabnaa qorshahaas 2060 inaan ku saleyno qorshayaasheena 5ta sano soo yaryaraysano, shan shan sano, shantaan sano intaan ka bilowno. Shantan sano waxa aan samaynayna waa inaan ognahay shanta sane dambe inay wixii shanta sane dambe dhici doono meeshii ay kusii dul dhismi lahaayeen inay tahay. Arrintaasi arrin oo wasaaradda qorsheynta, muxuu ahaay, wasiir Beenbeen keligiis u taagan yahay maaha. Arrin wasaaradaha dhan iyo annaga dhan aan u wada taaganahay waay. Arrin aan u wada taaganahay waay. Wasiir Beenbeen waxaa laga rabaa shanta sano qorshaha markii wasaaradda qorsheynta ay dejinayso in la tashigeeda aada loo ballaariyo, si qof walba ahi oo fikirkiisa ay ku jirtaa 2060 oo uu u gaarsiiyaa shanta sano soo socota. Kan haddaan sameyno, kaasaan ku dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, saasaan ku gaarina meesha. Marka waxaan rabnaa in aan dhawaana lasoo bandhigi doonaa ra'yiga ay ku salaysan yahay visionkaas. Waxaan rabnaa dalkaani marka inuu itijaah u socdo uu yeesho, confusionka iyo jahawareerka iyo iska qabsiga iyo iska raaraaracsiga inuu ka baxaan rabnaa, oo jiha la yaqaano u dhaqaaqo u socdo. Fursadaan u helnay maanta meeshii aasaaskaas lagu dhigayay, dadkii joogay ee aasaaskaas wax ka dhigayay inaan nahay. Nasiib iyo fursad aan leenahay waayo. Haddaan dayacno laakiin kuwo kale unbaa beri imaan doono, dhigi doono, waa la hubaa definitely. Ummada Ilaahay naga dhigay xaaladdan weliga ku sugnaan mayno, laakiin kuwii beri taariikhda ku galay in ay foundationskii dhigeen oo foundations adag ay dhigeen, strong foundations ay Soomaaliya u dhigeen ay ku dul dhisanto, kuwii sameeyey inaan taariikhda ku galno iyo kuwo uu maalin iska joogay iska baxay. Maalin rag 30kan sano soo dhaafnay burburka ku jirna raggaa soo jooga, maalin walba ragaa tagnay Soomaaliya taladeeda walaadilaa, maalin walba ragaa soo taagnaa. Laakiin weeraadee maanta yaa la soo maxaa uu marka u fiican berigii hogaamiye kooxeedyada yaa la yidhaha marka oo loogu roon yahay. Annagana ma berigii xukuumaddii Dan Qaran ay joogtay miyaa nala dhahaya? Haddii xukuumaddii Dan Qaran berigii ay joogtay dhahay, waxaa waa berigii waxaan wanaagsan la sameeyey in la yidhaaho. Waxaan wanaagsan waxaa la sameeyey berigii xukuumadda Dan Qaran ay joogtay in la yidhaaho. Laakiin kuwo un soo maray oo kooxaha magacyo kala duwanaya la lahaaye oo magacyadii mid ka mid ah haddaan noqon, fursadaan haysanaa. Dadka Soomaaliyeed fursad ayna siiyeen, fursadda ayna siiyeenna open check ma iskama furan, way kooban tahay. 4 sano, sanad iyo bar waa baxay, sanadka u dambeeya waa garanaynaa. Maxaa noo haray? Sanad iyo barka. Orodkeenu waa gaabi, waa soconnaa, waa dadaalaynaa, laakiin waa orodkeenu waa gaabiya. Speedka aan badin, speedka markaan badinana yaynan kufin, yaynan kufin ee aan, maxaan ku irahday, si fiican u socono. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayay fursad weyn ay u tahay inaan maanta meeshaan isugu nimaado oo aan ka hadlayno war sidee wax u bedelnaa. Dhaqankii hore waana anfici waayey, sidee wax u bedelnaa?
Sidee wax u bedelnaa? Ra-iisul wasaare haddaad ka sheeg horta, maxaa la yidhi? War cawo madow habeen baa yaa la duulaya oo waa la isdilayaa, annagaa isdilayna si isu ogaana. Nin walba madaxaa meerax ku duubo, meeraxdaasaan isku aqoonsanaynaa. War waa la ordayaaye, nin walbow wasaaradda aad joogtid ee wasiirka aad ka tahay, wasiir dowlaha aad ka tahay, wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, iyadaas horta koo horta khilaafka ka dhowr. Haddii kale energygaaga wuxuu ku baxay isqabqabsi iyo magaciisi. War ha dhaqaaqin, adiga wax lagu ogey, warqad ha iska qori. Wasiirkii baa qorayoo, wasiir dowliyaha warqad ka soo horjeedo warqadii qorayoo, wasiir ku-xigeenkiina mid kaloo sii qorayoo. Meeshaas maxaa yeelay? Meeshaas jabay, foolxumaa taal, macno la'aana taal. Soo la wada ala dadka Soomaaliyeed wada ogol ha noqdaan, waxay ogyihiin ha loo sameeyaan leenahay. War adiga iska bilow, wasaaraddaada ka bilow. Idinku horta ra'yigu kugu soo dhaco, wasiir ku-xigeenkiyo wasiir dowlaha, wasiirka intaa ula tagtid dheh, idinku saddexdiina qof ee wasaaradda u sarreyso ku dar permanent secretary ama agaasimaha guud wasaaradda leedahay, xataa ku dar afar shan kale. Shirar joogta ah ma leedihiin, usbuuci maalin ama laba sabada doonta ahaatee, oo aad hal saac oo kamid ah aad kulantaan, xaaladda wasaaradda iska warqabtaan, ma leedihiin? Madaxyo badan oo maya dhahaya u jeeda. Astaan fiican maaha, astaan fiican maaha. Tashi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaaliya dhis ood baadiya oodaha guriga guriga lagu dhistoma haddaanan soo xirno soo waxayn garabka iska saaray, mid hore u dhacay, mid gadaal u dhacay iyo mid garabka kaa noqonaya. Taladuna sidaas bay noqonaya haddaanan marka hore meel isku xirin. Tala xiran oo nidaamsan marka laysla qaadana si sahlan ay ku meel maraysaa. Waqti aad ku tashataan oo fixed oo la yaqaano oo qof walba soo hiigsanayo, oo haddaan rabo qorshaha in la yeeshaan le maalin hebel waa maalintii shirka aan ka leexinayo, maalin hebel waa maalintii la shiraayo aan ka leexinayo. Wax kasta haddii la maya maalintaas aan shiraan leh, I'm sorry, kuma imaan karo, meeshaas ma tegi karo, ma safri in la leeyahay isku. Aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay la tashiga iyo wadatashiga noocaas. Waxaa kaloo ku dareerta waxa aad qabto. Wasiirka intaad fiiriso warkiisa iyo ama sida uu hadlay iyo meelaha u tagayo, waxa iska sawiran. Wasiirko, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha intaad fiiriso, kuwan balaayada hoostaada la keenay haddii oo waxa iska sawiran. Ask, su'aal: wasiir, waxaan maxay yihiin? Wasiir ku-xigeen, saan maxay tahay? Ask, weydii, weydii. Then qofkaas waa ku sharxaya, waa ku qancaysa sharxaadii ama sidaan sidaana ka fiicanaad leedahay. Waxaan ku celinaa maalin aan idin waxa diiday in yow hala soo istaagi meel, laakiin maxaa ku furan? Waxaan sidaan sidaana ka roon, saan ma fiican tahay, laakiin saan ka roon haddaan yeelo way ka qarash yar tahay, way ka waqti yar tahay, way ka soo saar badan tahay, saanaa ka roon. Laakiin maya, aniga ma ogin wallaahi, ani waa maqnaayo, shiraan jiray, laakiin wasiirka iyo wasiiru dowlaha yaa shiray. Marka shirkaas shir loo dhan yahay maahayn, go'aankaas kama soo bixin shir loo dhan yahay. Haddaa maqan tahay waa lagu talahayna, waa lagu howl qabana, hawsha meel inta ku xirtid ku sugmayso way soconay. Dhammaan marka waxaan lahay isku soo gabagabay oo is all about the relationship ka dhexeeya. Aniga haddaad si kasta cilmi u leedahay ood aqoon u leedahay, marka horeba haddaan ku aaminsanayn cilmigaaga iyo aqoontaada, aan waxba miitar maba igelaysa. Albaabka i ka geli lahayd waa xiran yahay. Haddaan prejudice aan kaa qabo meel iigu xeraysan tahay, qaanad iigu jirto, waxba ma soo kordhay. Marka waxaan rabaa qalbigaaga, negative energygaaga yaree, positive energygaaga badi, fogaan arag yeelo. Dhib kastoo aad la kulantana consider berri inay fiican tahay. Maanta haddii lagu dhiba xataa berri aa fiican. Always tomorrow is better. Berri aa fiican.
Laakiin maanta wax walbaa dhammaanay haddaad tiraahdo maanta ay egtahay, waxaad dardari karta aad dardartid, zero sum game waxaa loo yaqaan, meesha naaqda ay ku dhamaadaan waay. Mar kale dhammaan ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dhammaan golaha, aad iyo aad aa umahadsantihiin. And waxaan rajeynayaa, I hope, waxaan rajeynayaa shirkani in uu noqdo mid bilaaba isbeddel ka muuqdo, muuqitaanju la arki karo, isbeddel la arki karo mid uu ka yimaado. Isla xisaabtana loo baahan soomaa mitir la isku cabir haddaan lahayn see loo xisaabtamaa inaad dheeraato. Maxaa Soomaalida maxay ku maahmaahi jirtay? Ushii ulaan lagu jilmeeye lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddaadan marka hore yardstick cabir aadan lahayn, cabirku waa maxay? Waxa maanta iyo baryahan laga hadli doono KPIs, maxaan ku dhahaa, targets, maxaan ku dhahaa, objectives, oo maxay ahayd smart objective loo jira, smart kan iyo soo mahan inuu measurable yahay ugu horeyso, specific, bla bla bla, measurable. Haddaanu ahayn, maxaa kula xisaabtamaya qofka kaa hooseeya shaqadii loo diray inuu qabtay in kale? Bil hebel meeshaan gaarina, the next 3 months meeshaan gaarina, the next year meeshaan gaarina. Haddana meesha ma gaari, waa u gaari weyn haddayna ahayn, then waa loose cannon, meesha uu qarxayay tahay. Maxaa waaye madfac soo habado berihii oo dagaalada sakee maxaan ka baranay? Xalqada ku dhac without target la iska ridaa, madfaca la ridaa meel hadaf uu leeyahay inuu jiro intaa loo jeedina waa la ridaa, target ma laha, meesha waa ku dhaco intii ay jira reer guri. Annaga saas ma anfacaysa. Annaga meeshaan aadayna meel aan shiishnay oo aan hubinay oo aan rabnay inuu muxuu ahay ay ku dhacdo fallaarta aan galnay ayaan rabnay. Sidaas daraaddeed waa inaan meel aan shiishnay inaan leenahay xalaqada ku dhac maanaa meeshaas waa kaa meesha. Haddii targetka intaas adoo inta kusii socdo lagu arka lahay, waa in dhabarka lagaa taaban karo, lagu dhihi karo inta soo jeesata xoogaa xaggii ka jirta. Calaa kulli xaal, performancegeena aan wax ka bedelno, commitmentigeena si loo sheego aan kor u qaadno. Wax kasta oo rag go'aansado, raalihaada gabdhaha rag gurileeyahay waa dad go'aansado, waa maasanta wasiir, waa maasanta. Wax kastoo dad go'aansado Allana uu barakeeyo, waa la gaaraya. Laakiin haddaadan wax u go'aansanin, Ilaahay xataa wax kuu barakeeyo male. Marka garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan marka idiin bogaadina. Bilow fiican iyo howl fiican waaye, fursad weyn waaye. Ma sahlana muxuu ahay khubarada nala joogta ee kumanaanka kun oo kilomitir ka soo safray